Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggo waxaan maraya in la wada xiiseynayo inaan wax sheego. Si fiican dadka dhan si fiican ay isoo fiirinayaan. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ay u soo abaabuleen barnaamijkan oo aada qiimo u leh, gaar ahaan magaaladeenna. Waxaa la yidhi, ii sheeg, guriga haddaan hoos laga dhisin kor lagama dhisi karo. Marka foundationka hoos haddaan guriga laga samayn, waxaan malaynaya kor laga samayn karin. Marka yani ujeeddadii aan ka wada waxa waaye, haddaan anagu statekeenna aanan wax u qaban cayaartooydeenna, inaan meel kale wax laga qaban karin. Marka ii sheeg, waxaan idinka codsanayaa in haddii aad isku xirnaatiin dhammaantiin oo aad dhegeysatiin coachka iyo kabtanada iyo dad oo dadka maamulka haya oo guddiga cusub ka mid ah, inaad waxba inaad ka halaabayn kooxaha dhan maaragtay aad ka wada qayb gashiin, insha Allah haddii lahaydmo communitydana qofki kasoo qayb galo in taageera haddii aan ka helno, alxamdulilah. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inay ayaguna noqdaan one umbrella inay noqdaan insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha subxaanu qaadirka inoo suurageliyey wada jirkeenna inaan wax ku qabsanno, isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna. Munaasabadanna wada jir marag taariikh iyadoo ahaa inteenan iyo in kaleba inay macnaha Ilaahay inoo suurageliya. Horta mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa guddigii soo abaabulay arrinkan, sida quruxda badan usoo abaabulay, mudnaan baan siinayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay ee waktiga siisay inay habeenkan taariikhiga ahaa kasoo qayb galaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddigii hore ee soo shaqeeyey ee shaqada fiican usoo qabtay ee bulshada 3da sano usoo shaqeynaya, iyagana waa u mahadnaqayaa. Shaqo adag, runtii shaqo adag bay soo qabteen, mahadnaqooday leeyihiin, in la garab istaago ayay leeyihiin. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa guddiga cusub oo xilka loo dhiibay, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada xillin qaaday eed qaad. Waxaana leeyahay dardaarankaygu yahay cadaalad inaad ku shaqaysaan. Keliya shayga oo hirgeliya wax waxa weeyaan haddaadan bias noqon, haddaadan cadaaladda aad ka shaqayso. Wixii kaa qaldama oo kaa dhaca oo aad garasho la'aan kaaga dhaca waa gooni, kaas qalad badan ma keensadaba. Laakiin qaladka aad ugu tala gasho oo aad xalkiisa samayn weyda, kaas weeyaan ka consequencegiisa ama dhibaatada badan keena weeyaan. Marka guddiga cusub waxaan aan kula dardaarmayaa asaduq ahaan maaragtay inaad dadaashaan oo cadaalad aad samaysaan. Waxaan rajaynayaa in aynu midnaan ahaano, midnimo lahaano, saan idiin garab taaganahayna waan idiin garab taagnaanaynaa. Idinkuna hadaalina, annaguna daalimayno. Guddigiina iyo managementigiinana gacmaha isku haysta, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.